Waxaas oo dhan maxaan uga jeedaa anigu? Inaan bulshadu run sheegaynin.
Ee ay laba wajiilayaal u badan yihiin.
Laba wajiil iyo dan. Nin waliba aad aragtaa wuxuu ku odhanayaa dan baan leedahay. Dee waxa ummad dhanoo dan wada yeelatana dee lama arag. Dee ummaddu markay u badato waxaa la yidhaha dan baan leedahay, dee qarannimadeeda iyo waxay aaminsan tahayna dee dantaasaa loo soo maraya oo waa laga iibsan karaa baan qabaa.
Wadan baa lagaga adeeganaya.
Dan baa lagaga adeeganaya, haa. Haddii bilaash laga dhigi lahaa maca guryaha cidi kuma hadleen.
Wuxuu sameynaya adigu iminka Teera ma wuxuu ku matalayay xisbiga Waddan iyo beesha Garxajis iyo xukuumadda hadda jirta bay kula taha, mise wax u gaar ay ahaayeen?
Intaas labadaas ku matelayay.
Iyagu ku matalayay.
Kuwii dee gacan looxiyey matelayeen. Ma dembi dhaaf bay ka doonteen buurta iyo
Waa sababii xukuumadda dhalay baad leedahay markaa.
Haa, saddex baa macal inamadiisii la dilay maalin.
Laba inuu dhalay isagii waa la dilay.
Haa.
Yaa dilay markaa beesha ku magacaabanay gacan kudhigilayaashu?
Sacad Muuse dee.
Ahe, gacan kudhigilayaashii ay ahaayeen.
Iyagay ahaayeen. Meel aan dee ka shidaal qaadano dee laga maarmi maayo. Nimankii dee boqortooyada inuu dhiibtay dee waa la galeen, way isdhiibeen.
Shantaba waa la galeen.
Shantiiba way la galeen ilaa iyo dee waad arkaysaa Laascaanood bay marayaan. Waxaa ka daran dowlad deegaanka la sameeyey ilaa dhowr iyo toban nin oo reer Guuleed khaas ah oo la yidhi danaha Isaaq ka leeyahay dowlad deegaanka inagu waa inaynu difaacno aynu burush marino.
Oo boosh xaar la
Haddeer wax dambay sii ahaanayaan Jiro.
Ma jirto.
Weliba cayda iyo aflagaadada iyo waxay maalin walba shubayaan baa dee ka badan. Dee nin qabanaya kuma jiro. Deena dee dagaal hubaysan ayuu dee Somaliland la galaa. Dagaalkaa hubaysanna dee si xoog luu ugala hor yimi. Adigu dadkaygii kasoo horjeeday ama fakarkooda diidana dee xukuumaddii horena naguma abaalmarin oo naguma siinin
Abaalmarin.
Abaalmarinteeda naguma siin. Tani dee hadalkeedaba daa, waa tan isagu nagaga qiimo badan yahay isagii maaragtay
Lamaanta dee Idinkuna waxaa laga yaabaa inaad joogtaan dee boos kii ay xukuumadda hore kani u joogo kale.
shacabka loo tumaya, haa. Haa, heerka sagu joogtaaba.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaashayada channelka subscribe-ka saara, muuqaaladana si shargareeyo, si fogeeyo, meel gaarsiiyo. Wixii fikriya faalaan xagga hoose lagu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, subax wanaagsan.
Subax lamid ah, subax lamid ah.
Maxaad bal daawadayaashaada xalayna ka maqnayd, maxaad war iyo wacaalo haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Daawadayaasha waxaan ka raali gelinayaa xalay aynu kala maqnayn. Dee jimcay ahaydoo waanu iska nasanay. Mar haddii intii kaleba dee la shaqaynayo, dee maalintaasu iska nasad bay ku qoran tahay inteeda badani.
Markaa maanta inu haynaa wixii xalay ka baaqday.
Maantaynu haynaa, haa.
Waayo Calow, xalay waxaa lasoo bandhigay buuggii ninkii Teera la odhan jiray uu magaalada Hargeysa kusoo bandhigayey. Xafladdii waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wasiirada madaxweyne Cire ama xukuumadda haatan talada haysa. Bal ka waran qaabkii u dhacay bandhiggii buuggaasi?
De wuxuu dhacay sidii loogu talagalay.
Haye.
Runtii de xukuumaddaa daadahaynaysaa filinkan, dee xukuumaddaa daadahaynaysa gacanta haysa.
Gebigaba.
Aa.
Haye.
Dee dadkuna waaba ka wada raalli.
Marka inagu maxayna waalaynu?
Marka waxa weeyaan dee hadhowba waxay qaar odhanayaan markaad hadasho Cali, dee waxay ku odhanayaan Cali lacag baa la siiyey ama waa loo hanjabay ama cayn kale la yidhi ama madaxtooyadoo laxday iyo dee wax lamid ah.
Haye.
Dee adanu keliga nisbakti miisi maayo dee.
Ummaddii ba ka raaliya waxaan.
Aag dhegeyso. Anigu dee nisbakti Dee ma miisayo.
Ma miisayo.
Waxa weeyaan kuwa aniga hadday doonaan eedaynaya marka aad ay u arkaan inaad maaragtay arrin ku saabsan xagga xukuumadda inaan dee garabka saaray, kuwaasaa ugu daranba.
Haye. Waa garta.
Kuwa buugga buuxiye ee gelaya lacagta u horeeyaana dee waa iyaga. Buuggan waxaan anigu aanu qabay dee lacagta intaan leeg inaan lagu gelaynin.
Maadaama abaara jiraan.
Oo dhibaatooyin badan ay jiraan oo abaara jiraan oo colaada jiraan oo isafgaraansha la'aani jirto oo dalka qaybo ka mid ah ay kacsan yihiin oo ay buuq ka jiro, abaarihii ugu weynaana ay ka jiraan. Xilligii anigu intii Somaliland aan dee garanayo, dee ma dhici jirin xukuumad kastoo timaada in mucaaradad, xukuumad kastoo timaada inay dee sidaas ka yeesho oo xukuumaddii aad aragto iyadoo xaaladii dalka iyo dadka iyo bulshadaba aad aragto, ay xukuumaddu aanay u joojinaya hawsheedii ay wadato, hawsheedoo ah xafladaha hoteelada lagu qabanayay, Xisbigii Wadaniga dalka maamulaya oo isaguna maalin walba soo dhaweynaya, wuxuu ku sheegay dad ku soo biiray oo lala kulmayo.
Oo meel kasta xaflad ku qabanaya.
Oo meel kasta xaflad ku qabanaya. Waxaasoo dhani dee waa lacag. Tanna iyadoo xaaladda ugu dari jirto, xukuumaddu umay kala hadhin. Sidaan maqlay amaan hore u sheegay, dee wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo maareeyayaasha iyo isuduwayaasha iyo ool, dee sida lay sheegay, dee dadkii ugu horreeyey galay bay ahaayeen ee tigidhada goostay, weliba tigidhada 250-ka iyo waxaa ka badana. Hoteelada ugu waaweyn magaaladuna dee xukuumadday u xidhan yihiinba, oo dee Sarafar iyo Ambasador iyo Mansoor iyo Casood iyo Damal iyo ool say u dhan yihiin.
Dhammaanba hoteeladaasi shirarkii xukuumadda xidhay.
Shirarkii Xukuumadda dee hakad lahayn.
Ayuu xidhay.
Ayaa ka socda. Waxaan arkaya qolyihii isbedel doonka la odhan jiro, qaar badan oo dee meesha ka cabaadaya baan arkay.
Oo leh.
Qaar badan oo dee cabaadaya baan arkay.
Oo maxay le markaa dee?
Dee maxay lahaayeen? Waxay dhaliilayeen filimkan dee lasoo bandhigay.
Oo aan ahayn hadda munaasib bay dheheen.
Haa. Runtii dee aad iyo aad baan uga helay baroorta iyo deqaylada ka baxaysay. Anigu horta runtii ma ihi dadkii fartooda eeday mar hore iyo mar damba toonna. Mabda ahaan halkii aan taagnaana dee anigu kama soo laaxan oo kama soo noqonin. Laakiin waxaad moodaa dee bulshadu inaanay dee lahayn mabda adagoo xitaa haddii Somaliland ila way dhici kartaa, haddii xukuumadda ayna maamulaysa ay Somaliland kamad noqoto oo ay wadahadal la gasho Soomaaliya oo ay yidhaahaan war midowgii baanu Aan dib ugu soo laabanayna.
dib usoo laabanayna.
Waxaa kuu muuqanaysa inaanay dad wax joojin karaba aanay ahayn ama dad laga biqi kara aanay ahayn ayaa dee iska cad. Meesh kasta hadalla laga soo tuurayaa, marka ficil yimaado dee xalayba kuwii qaylin jiray buuqi jiray lama arag meelay maalmahan oo dhan wax sheegaya hadlayay, dee xalay meelay joogaan lama arag.
Iyagoo dhukusiyay galeen filimkii.
Iyagoo dhukusaya bay filinkii wada galeen.
Adigu imika waxaad ka dhawaajisay sacal, waxaad tiri anu mabda ahaan isma bedelin. Waxaad aragtay qaar adiga ku dacaydinayo leh wuu soo beerayo, wuu isdhiibiyey, wax noocaas.
Haa.
Waaya.
Kuwaana weliba badidooda waan aqaanaa, waa kuwa xukuumadda ugu dhow. Marka dee kuwa dhaliilaya had iyo gooraale waa kuwa xukuumadda ugu dhow, nacam. Xaggana waxay ka jecel yihiin inaad adigu mucaaradnimo Aad keli ku tahay aad ku hadasho.
keliya ahayd.
Ficilkana xukuumad ahaan bay raacsan yihiin. Hadalka markan anigu hadlayana mucaarad ahaan way taageersan yihiin, moogta. Waa laba wajiilayaal dee.
Waa gartaa.
Haddii dadku sida la sheegayo ama ay u hadlayaan ay run ka tahay, dee isbeddel bay keeni lahaayeen.
Waa gartaa.
Waxaa la odhan lahaa war waxaanu dhibaato iyo rabash buu keenayahay, yaa hala joojiya la odhan lahaa, moogta.
Waa gartaa.
Xukuumadii hore way lahaan jireen oo waxaa laga biqi jiray in waxyaalaha qaarkood haddii lagu tallaabsado ay dee dhibaata ka imanayso.
Oo shacabka gadoodayaan.
Haa, ya idan xukuumaddan mucaarad ma leh.
Adigu qudhaad waayo mee isbeddelka adigu kuu sheegeen maxaa ka jira markaa?
Waxaa ay ka hadlayaan waxa weeyaan marka waxaa ka mid ah waraysi habeen dhaweed laga qaaday oo ku saabsanaa wasiir Soomaaliya oo sheegay inuu
Haa, kii waddada.
Haa, kii waddada. Waxaan ku idhi wixii horumaree dalka lagu horumarinayo in la siyaasadeeyo Dee kuma jirto meesha.
kuma jirto meesha. Waayo mucaawinaadkii dee beesha caalamka Waa gartaa.
ayaa isugu keeni jira baan ku idhi. Markay taa leeyihiin, maxaa Teera ka dhacaa? Teero Dee muxuu ka dhacaa Teero?
Muxuu ka dhacaa?
Dee waa oogeen heerkuu taagnaa iyo wuxuu ka hadlayay. Wasiirka madaxtooyada wuxuu yidhi dee Ilaahay baa lagu gafaayo, waa loo toobad keenaa. Wuxuu sheegay in ninka la yidhaahdo Tero uu ahaa dee nin haddii xilliguu Hargeysa ka tegaya haddii la ogaan lahaa inaanu bixi kareenba, ay sidana u khayr roonay. Wuxuu sheegay in dacaayadda iyo aflagaadada iyo arrimaha maaragtay Somaliland lidka ku ah, wuxuu afkiisa ka sheegay inuu ku raaligelinayay saaxiibba uu isagu lahaa ya.
Macnaha Tera lahaa.
Teera, saaxiiba Teera ay isku xidhnaayeen.
Oo Soomaaliya cadow ku ah oo ka soo horjeeday goonistoodka. Laakiin wax dhaba aanay ka haynba.
Dhab ka ahayn. Qofku dee ficilka ayuu ku noqdaa waxa uu ka hadlayo, ama xataa diinta markay noqoto. Dee Qofku afkiisa unbuu ayuu wax ka caddayn karaa, soo ma ogid? Hadduu matala yidhahda diintii waa ka baxa oo kale, dee waxa weeye dee xukunka la marinayo ama xukun ha la mariyo ama yaan la marin, dee qofkii wuxuu qartay hadhowto ma odhan karo dee war iska kaftamayey ama waa.
Waa mid la yaqaan dee. Waayo wixii waa laga hayaa, dee afkiisa laga hayaa.
Haa, wuxuu sheegay in dee rag dowladdii Soomaaliya ka tirsanaa ay xukuumaddii hore saamaxday, tanna ay xilal siisay. Ma qaba anigu inuu dee teerarkaasoo kale yahay. Teerar dee dagaal hubaysan ayuu dee Somaliland la gala markii runta loo soo baydho. Dagaalkaa hubaysanna dee si xoog luu ugala hor yimi. Adigu dadkaygii ka soo horjeeday ama fakarkooda diidanaa ama fakarkooda dee ridiyayey, dee xukuumaddii horena naguma abaalmarin oo naguma siinin
Abaalmarin.
Abaalmarinta naguma siin. Tana dee hadalkeeda badda waa tan isagu nagaga qiimo badan yahay isagii maaragtay
La maanta dee Idinkuna waxaa laga yaabaa inaad joogtaan dee boos kii ay xukuumaddii hore kani u joogo kale.
shacabka loo tumaya, haa. Haa, heerka isagu joogtaaba. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhan maxaan uga jeedaa anigu? Inaan bulshadu run sheegaynin.
Yaa ay laba wajiilayaal u badan yihiin.
Ay laba wajiil iyo dan. Nin waliba aad aragtaa wuxuu ku odhanayaa dan baan leedahay. Dee waxa ummad dhan oo dan wada yeelatana dee lama arag. Dee ummaddu markay u badato waxaa la yidhaha dan baan leedahay, dee qarannimadeeda iyo waxay aaminsan tahayna dee dantaasaa loo soo maraya oo waa laga iibsan karaa baan qabaa anigu.
Wadan baa lagaga adeeganaya.
Dan baa lagaga adeeganaya, haa.
Waxaan kugu markhaati furayaa calow taasi inay dadku bulshadu ay dhinaca laba wajiilayaasha u badan yihiin. Waxaan arkay ninkii Teera oo ka raali gelinaya dadka in tigidaantii nooc kastaba ha ahaaday, kii 250-ka ahaa iyo kii 150-ka ahaaba, dadka ay ka dhammaadeen, isagoo ka raali gelinaya oo laga raalli ahaada inaan soo badiyay ahayd.
Haa.
Caawa dhan dhaxanta taagnaateen maan doonaynin. Waayo dadka loo calacalayaa ee tigidaantii filimka maanta la leeyahay wayd ka buuxsameen, naga raalli ahaada, isagii baa raaligelin weliba ku jira.
Isagii baa raaligelin ku jira. Haddii bilaash laga dhigi lahaa maca guryaha cidi kuma hadheen. Anigu indhahan fikirka qabo.
Haddaba maxaa innaka marka habeenkaynu sida yar ee aynu cidina raacin markaynu weynay sida kale ugu hadalno, sababta ninka loola leeyahay hadda waa nooc ma waa isbedeshay, lacag bay qaateen.
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, ha u joojin, ha u joojin.
Weelmadii xaaska.
Haa, gabadhii xaaska weeye.
Waaya. Waaya calow, innaka ma dhici karta inaanu lacag qaadanaba oo xukuumadda iyo xaggeeda iska raacnaba?
Waayo dee ciidamayna siin mayso.
Oo markii baanu diidnay.
Inaynu sidaasoo kale yeelno oo dabadeedna ha dhowto aynu noqono dad layna abaal mariyaan dhici karta.
Laakiin innakaas ku karaynba dee.
Haddii ma horta aan isku karrabe ama iyada isku karine. Waxaan qabaa waddadii mareen dee nimanka kan Teere iyo Liibaan Cadaale iyo Bakayle iyo maxaan ku dhahaa ki yaraa isaguna maxaa la odhan jiray?
Jalmadi.
Shacayb Nuuri iyo dee dadkaasaa ah. Jarmaliga inaad sheegayso haddeer waxba dee nagagama jilla inaynu beel ahaan u abaalmarino.
U abaalmarinaba.
Ilaa iminka kan beel ahaan iyo dadkan ugu badanee filin kale hala buuxiyo, dee wuxuu ka soo jeedaa beel bay ka soo jeedaan.
Aya.
Oo dee meesha Garxajis bay ka soo jeedaan oo ilaa dabad ilaa gudub lacag bay ururiyeen ay leeyihiin ninka hala
Ala abaalmariya ninka.
de hala abaal mariyo.
Aye.
Oo maxaan ku dhahaa?
Marka qarnimadan sheegayna qabiil baa ka xoog weyn.
Qabiil baa ka xoog weyn.
Anigu waxaan maqlaa calow, ninkan sababta iminka sidan oo dhan loogu buunbuuninaya waxa weeyaan in dad badan oo muwaadiniina oo qarankooda iyo dadkooda jecel qaabkii lagu nacsiin lahaa qarannimada, maadaama dee Teero oo ay nuugeen wuxuu sameeyey maanta uu qof sharfan ka yahay dalkan Somaliland, oo aad arkaysid maanta xalay oo keliya lacag 3,900,000 baa la soo xareeyey oo loo xareeyey isaga.
Shirkadda cidda le miyaa taqaanaa?
Maya.
Niman Habaryo Muuse Caraabaa leh maca shirkadda.
Marka waa yahay, miyaanay taasi macquul ahayn calow in dadkii muwaadiniinta ahaa ee qarannimada jeclaa maanta la nacsiinayo, ma ogayn?
Maya, dee waa iska caddahay, laakiin horta ciddii dee nocaysa iyaday ay jirtaa dee. Laakiin dadku waxay u badan yihiin dhalinyaro ayay maanta u badan yihiin mujtamaca.
Aya.
Dhalinyaradaasu nin kastaa fikir kalaa lagu shubtay durba oo ah wax kasta haddii loo eego bay ku odhanayaan reer ama qabiil dee loo eego waa fikir dee lasoo geliyey moogta ama Ama laga hor yimaado arrimaha nabadda, ama laga wixii dee ay xukuumaddanu ay ku magaranaysaa ku kaambeyn garaynaysay ayaa ka wada buuxa.
Ay. Ay.
Qaar kale oo dee buuqayana weerarkii ha buuqeena kuwaasu sababtay u buuqayaane ay ku ninkan ku maagayaan wax kaloo weyn maaha, badidooda waa naqaanaa. Berigii dhaweyde dee xukuumadda la magacaabayana laga tegey wey, iyagoo taa dee ka calaysan ayay weerarayeen ninka kale.
Laakiin haddii
Laakiin haddii ay ahaan lahaayeen Haa, kuwa ugu horreeya ahaan lahaayeen oo xitaa soo amaahda lacagee ku gala.
xukuumadda macnaa boskii leeyahay. Filimkan.
Haa.
Calow, wuxuu sameynaya adigu iminka Teera ma wuxuu ku matelayay xisbiga Waddan iyo beesha Garxajis iyo xukuumadda hadda jirta bay kula taha, mise wax u gaaray ahaayeen?
Intaas labadaas ku matelayay.
Iyagu ku matelayay.
Haa, kuwii dee gacan leexiyey matelayeen. Ma dembi dhaaf bay ka doonteen buurta iyo
Waa sababii xukuumadda dhalay baad leedahay markaa.
Haa.
Filimkan waaba lagu haystaa baan maqlay ninkan odayga iminka. Gabadh caddaana baa sheegtay inay 6 sano kahor filimkan diyaarisay, isla jeerkaasna ayba qaybo badan oo dunida ka mid ah ilaa 6 bilood iminka waqti laga joogo ay macnaha ku faafisay oo sidiisiiba. Waxay sheegtay inay la geli doonto maxkamad, maadaama Somaliland dee copyright filmaanta iyo wax noocaas aanay ka jirin. Nin kaloo isaguna gabadha u doodaya arkayo reer Somaliland oo muwaadin ah oo leh dee sheekadu siday u dhacday sheegayo labadin buuggan uu ninkan soo xadayba, oo markii la daawaday xataa ninkan wuxuu ka mid yahay diyaariyaashii filimkan ayuu ku jiraaba oo waa laga dhex arkayaa oo uu ku jiraa.
Marka miyaa isla laga tegey dee oo
Dee waa waayo isagiyo gabadhii filimka lahaydba.
Waa danuun arrintu, waa danuunoo dee ninkii laga tagaa waxbuu soo samaynaya. Ninkan isna waa qole un dee meesha lagaga tegay unbuu ka mid yahay oo
La sheegi waayey magaciisa, la sheegi waayey.
Haa, iminka haddeer mama baahnaba, milyaneer buu noqday dee ninkii.
Wuu haystaa wuxuu doonayey.
Wuxuu doonayey wuu haystaa. Waxa kale oo hadhayna diyaar baa loo yahay xaggan iyo dadyowgeen ugu kacsan baaba dee ka badan dowlad deegaanku kow ka yahay. Iyagu way soo codsadeen inay dee lacagta u badan geliyaan.
Waxay ogyihiin dee qarnimadii Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeday buuggan filimkani.
Haa. Xaggan waa laga dhigayaa, Nairobi baa ugu daran iyana ugu badan, Muqdisho lafteeda ka daran, Garowe iyo Boosaasaa ka badan. Wadamada kale dee Yurubna waa wadamo dimuqraadi ah oo
War ninkan gorbaa la cafiyey horta? Ila waa kii doodmeerka ahaa.
Cafigiisu imika macna waa dee waa kan wasiirkii baale dee waa wuu soo codsaday dee waa la cafiyey. Dee wadanimo weyna qabsadeen, cidda cafiday isma.
Xisbiga guud ahaanba. Marka cafis iyo cafis la'aan waxaas sheeko soconaysa maaha, already waa loo codeeyey.
Waa loo codeeyey.
Shacabkaa cafiyey markaa dee.
Shacabkeennii baa cafiyey, maxaad ka sheegaysaa adigu? Oo weliba lacagta intaa lagu horay. Marka labadooda yaa waalan? Ma innagaa waalan mise iyagaa waalan?
Ma innaka waala ma filaya.
Waxay noqonaysaa dee inaynu inagu waalan nahay.
Waan gartaa calo, waa yahay qodobkaas kaga kaalay. Waxaan arkayey beeshii Toljecle oo sheegaysa inay 15-ka bisha koowaad boqorkii guud ee beelaha Somaliland ku caanashubi doonaan. Sandaladda guud ee Somaliland miyaanu cidigalahaynin?
Nimankan Toljecle dee weligood bay ahaayeen boqor, waa boqortooyadii ugu horreysay ee ay yeelato beesha Habar Jeclo. Ama beesha Isaaq.
Waa gartaa.
Beesha Isaaq yeelato bay ahaayeen. Waagii aynu soo kala nimi, dee Axmed Sheekh Isxaaq ninkii ugu weynaa Axmed Sheekh Isxaaq buu ahaa.
Waa gartaa.
Wuxuu yidhi waxaan kaxaynayaa, waa guurayeen baa layidhi reeruhu moogta.
Waa gartaa.
Habeenkii islaantii baa aad u xanuunsatay baa layidhi. Saddexna islaantii bay ku hadheen. Afarna xaggana isu soo raaceen oo isagaa dee watay.
Waa gartaa.
Iga daba keena buu yidhi oo reerka iga soo daba reeraha iga dee beesha iga soo daba rara. Sidii isumaynaan arag. Dee nimanka markaa ninkaas wuxuu noqday ninkii ugu gaashaanqaad horreeyey beesha Isaaq, reerkii ugu gaashaanqaad horreeyey ee ugu farabatay ee ugu xoog badnaa buu ahaa.
Ayuu noqday.
Waxay ku jabeen dagaaladii Axmed Gurey iyo xilligaa la joogay.
Ayay ku dhamaadeen.
Ayay ku dhamaadeen. Meeshii lahaa Dirdhabe, Diridhaba weeye, Dirdhabe haddaad maqasho, dagaaladaasay ku dhammaadeen. Boqortooyaduna dee way ka horreysay. Markii boqortooyadii la arkay dadkii dee lahaa Oo dhammaaday, ayaa waxaa lagu soo dhiiraday in la baabi'iyo.
ay dhamaadeen.
Oo markaa Sacad Muuse go'aansadeen inay baabi'iyaan, intay dhammaanba isu yimaadeen oo ka shaqeen. Dabeedna way weerareen.
Halkan la yidhaha hebel baa dilay buu ugu horreeyey, uuna isagaa boqorka ugu horreeyo dilay ninka la yidhaahdo Ugaadha Bakar. Inta kaleba weerarka de Way ku wada socdeen.
Way ku wada socdeen.
Reerka lacagtaa la mariyey. Saddex baa macal inamadiisii la dilay maalinta waxaa la dilay laba.
Laba inuu dhalay isagii waa la dilay. Yaa dilay markaa beesha ku magacaabanaya gacanta gacan kudhigliyaasha ku
De waa Ugaadha Bakar.
Oo ayaa ah Sacad Musa.
Ugaadh Abakar Isaaq Sacad Muuse dee.
Ahe, gacan kudhigliyaashii boqorkaasi maga iyagay ahaayeen.
Iyagay ahaayeen. Waa kii lixaad buu ahaa ninka la dilay. Waxaa la odhan jiray, waxay u sameeyeen dacaayad odhanaysay, wuxuu yidhi dhuux baraar iga soo dhergiya. Waxyaalihii loogu soo marmarsooday ayay ahayd. Xag kalena waxaa laga odhan jiray, qaarna waxay u yaqaaneen subag madoobe. Waxyaalahaasoo dhan dee markii loo marmarsoonayey Ayaa la kii lixaad buu ahaa, boqolkii lixaad.
ayaa la sameeyey. Kana imika kii toddobaad buu noqonaya.
Kii toddobaad buu noqonayaa.
Markaa imika adigu boqorkaa saad u aragtaa la caleema saarayo?
Dee waxaan u arkaa inuu yahay kii sharciga ahaa.
Ee saxda ahaa.
Saxda ahaa. Reeraha kale dee ma gaadhaan tobanba dee Isaaq. Dee ma gaadhaan 10 suldaan ma gaadhaan.
Oo weliba dee intii ka dambeysay ah dee weliba.
Dee xilligaa intii ka dambeysay bay ahayd.
Markaa ninkani iminka buu marayaa baad kii toddobaad noqonaya, soo maha?
Nimankii Sacad Muuse ninkan dilay, iyagu boqortooyadii halkii kamay bilaabin, may qaadan.
Laakiin Ciidagala la haday.
Beri waxaa ugu horreeyey Ciidagale.
Waa kaa la marayaa meesha doonaba.
Iyagana xilli dambe ayay boqortooyo ayay dee inay suldaan yeeshaan oo iyaguna 6 ilaa 7 kama badnaa.
Calow, ma la odhan karaa boqorka imika waxaa loo soo caleema saaraya ama waxaa gunta looga soo tolayaa markii la arkay Ciidagaloo beeshii Isaaq sandaladii uu ku matelayey meel khaldan kala dhacayo ilaa Daarood iyo meelaha?
Ha, khasab bay noqotay. Waxa weeyaan meel aan dee ka shidaal qaadano dee laga maarmi maayo. Nimankii dee boqortooyada aynuu dhiibtay dee waa la galeen, way isdhiibeen.
Shantaba way la galeen.
Shantiiba way la galeen. Ilaa iyo dee waad arkaysaa Laascaanood bay marayaan. Xaggan waxaa ka daran dowlad deegaanka. Waxaa la sameeyey ugu yaraan waxaa la sameeyey ilaa dhowr iyo toban nin oo reer Guuleed khaas ah oo la yidhi danaha Isaaq ka leeyahay dowlad deegaanka inagu waa inaynu difaacno aynu burush marino.
oo bor shaxaar la
Xaqiiq weeye, aynu burush marino, aynu iyagu qaadan maayaan wax ka maqan oo wixii meelaha Isaaq ka maqnaa qaadan maayaan.
Sababtaasaa Oo macnaha ku heli maayaan.
Garxajka kale ka maarmeen waxay dhahaan waxaa waxbay nagama gelin.
Marka farahay la galeen, shantiiba way la galeen oo saasaa loo keena.
Saasaa loo keena. Haddeer wax dambe ay sii ahaanayaan Weliba cayda iyo aflagaadada iyo waxay maalin walba shubayaan baa dee ka badan oo dee nin qabanaya kuma jiro.
Ma jirto. Waynu hambalyeynaa boqorka.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayna, waana dhisaynaa. Adigu odhan mayna $250 lagu soo gale.
Somaliland oo
wax bixinayna noo kaalaya baan leenoo dee kasoo qayb galayaan.
Somaliland oo dhan iyo beelaha Isaaq oo dhan.
Iyo beelaha Isaaq oo dhan.
Malaa Ciidagale iyo Garxajisniman maayaane.
Waa sida ugu fiican inaana iman.
Haddii kale way qulbiyaan.
Waayo hadhow waxay inoo sheeganayaan inay yihiin boqortooyadii dee inay hogaaminaysa inay yihiin, halkaasay hawada kaga baxayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.